بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aragtida Islaamka ee horumar waara, haddii Ilaahay idmo, aan hadal yaroo kooban aan ka sheegi doono haddii Ilaahay idmo. Af Carabi waxay ku noqoni الرؤية الإسلامية للتنمية المستدامة, aragtida Islaamka ee horumar waara. Horumarka sidii loo horumari lahaa oo meelo kala duwan looga horumari lahaa, Islaamku waxa uu dhigay ama aragtidiisu ay ku qotontaa nolosha aadamaha in la horumariyo, lagana horumariyo dhanka maadiga ah laga horumariyo, dhanka ruuxiga ah laga horumariyo, nolosha adduunka aan ku noolnahay la horumariyo, badbaadada aakhiro in lagu fikiro sidii loo badbaadi lahaa, iyada oo horumarkaa loo marayo السنن الإلهية ama qawaaniinta rabbaaniga Ilaahay uugu talagalay adduunkan horumarkiisa, iyada oon lala imanaynin fasahaadin dhannaba ah aan lala imanaynin, dhibna loo geysanaynin deegaanka aynu ku noolnahay iyo basharka iyo bani aadamka insaanka ku nool isagana aan wax dhib ah loo geysanaynin, la ilaalinayo dadka hadda nool, khayraadka dhulka saaranna aan lagu takrifalaynin, iyada oo la dhowrayo loona kaydinayo dadka soo socda, generationada soo socda, khayraadka dhulka ay ku leeyihiin aan maanta lagu takrifalaynin. Intaasoo idiloo marka la isku daro la doonayo aadamuhu inuu si karaamad leh inuu ku noolaado, Ilaahiisiina uu raaligeliyo. Intaas qodobyadaasaan isleeyahay Islaamka aragtidiisu waa intaas. Oo maxaan uga jeednaa markaas? Waxaan uga jeednaa aadamihii ha la horumariyo, waa sax. Kownkii aynu ku noolayn iyo dhulkii aynu ku noolnayn ha la horumariyo, waa sax. Aadamaha markaan leeyahayna, Islaamku ma kala qaado. Islaamku ma laha dumar gooni loo horumariyana male, rag gooni loo horumariyana male. Waa aadamo. ولقد كرمنا بني آدم, ina Aadam waan karaamaynay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ma laha markaa kala soocsooca la kala soocsoocayo. Aragtida Islaamku maba lahaba. Ruuxa dumarkii waa ina Xawa, Aadam bay ka timid. Ninkuna Aadam buu isaguna maxootole ka yimid. Labadoodiiba karaamo iyo ciz iyo sharaf ayay leeyihiin. Kadalika aragtida Islaamkuyeedna waxaa ku jirta adduunkan uun lagama hadlayo horumarkiisa, adduunkanna in ciz iyo sharaf lagu noolaado, aakhirana inay noo badbaado, waa aragtida Islaamka. Markaa Islaamku wuxuu arkayaa nolosheennu adduunkanna inay ka bilaabato, aakhirana inay ku dhammaato. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Marka brogaraamada iyo mashaariicda iyo projectyada lagu horumarinayo adduunka ayaa iyadna waxa ay tahay in lagu daro mashaariic iyo projectyo iyo institutionno ka shaqaynaya aakhirana sidaynu u badbaadi lahayd. Aragtidaa dheer ayuu Islaamku maxotole uu u arkayaa. Laba arrimoodna waa ka degayaa: الفساد والإفساد. Labadaana Islaamku waa ka degaya. Waxna ha fasahaadin kownka, ha fasahaadin aadamaha, ha fasahaadin diinta, ha fasahaadin akhlaaqda, ha fasahaadin khayraadka dhulka dul saaran ee horumarka la doonayo inuu horumar uu ku yimaadana. Adigu keligaa ma lihid, inta kaaga filan ka qaado. Facaha ubadkaad dhashay iyo ubadka ay soo dhaleenna ee sii dhalaanna xuquuq ayay iyaguna inagu leeyihiin. Islaamku wuxuu u arkaa horumarka, wuxuu u arkaa kow inay horta cibaado tahay. Islaamku u arkaa horumarka dhulka oo la camiro cibaado u arkaa, biyaha oo la qabsado cibaada ayuu u arkaa, dhulka oo la beero cibaada ayuu u arkaa.
Jaamacado waaweyn oo aqoon durugsan lagu dhigto cibaado ayuu maxay tolay ayuu Islaamku maxay tolay u arkaa. Taranka oo la badiyo, taranka oo la badiyo oo mathna wa thulaatha wa rubaac la guursado oo la badiyo, cibaado ayuu Islaamku u arkaa. Waa maqsad uu doonaya Islaamku inuu ku ballaadho oo dadka lagu badiyo, waa maqsad weeyaan sharci ah. Intaasoo idil Islaamku marka la leeyahay tanmiya ama development, marka la leeyahay horumarka dhulka aynu ku noolnahay iyo dadka saaran iyo khayraadka saaranba, horta qodobka koowaadee loo qabanaya Ilaahay baa loogu addoon noqonayaayo, ajar baa laga helaya. Kow. Labo, aragtidaa labaada Islaamka waxa weeye lababa way dhisaysaa. Insaankan jidhkiisa caafimaadkiisa, ama caafimaad physical ha noqdo ama caafimaad maxay toolay psychology ha noqdo, intaaba wuu ka shaqayni. Kadalika wuxuu ka shaqaynayaa ruuxigiisana waa dhisaya, oo wuxuu arkayaa Islaamku aadamuhu labada inuu ka kooban yahay. Qoloftan aynu ku soconnay ee caafimaadkeeda iyo quruxdeeda aynu soo kareemada aynu soo marmarino, aynu isku hor eegno muraayadda, qoloftan waa alright, laakiin isla xilligaa Islaamku wuxuu eegayaa qoloftan maxaa ka dambeeya. Yas'aluunaka can الruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Mashruuca horumarka tanmiyaduna labadaasaa maxay toolay waa socda. Waa halka aynu kaga duwannahay ilbaxnimada maanta reer galbeedka taagan ee doonaysa uun qoloftu inay qurux badnaato, qoloftan iyo jidhkan uuna doonaya in laga shaqeeyo. Innagu waxaynu kaga duwannahay qolofta oo caafimaad qabta iyo ruuxa aynu ku dhaqdhaqaaqaynayn, Ilaahay ugu dhowaanaynaynu ku caabudayna ee damiirka kasheena ku jira aynu kaga dhowrsanaanayna xumuhu, isagana inaynu kobcinno oo isaguna maxay tolay isaguna uu waaro. Kadalika aragtida kale Islaamku maxay tole uu leeyahay tanmiyadu iyada oo cibaado ah haddana waa waajib, sunno ma aha. Inaynu dhulka camirno oynu dhulka ka shaqayno sunno ma aha, mustaxabbi ma aha. Xukunka sharciguu saaray waxa weeyaan waa waajib, xil aynu gudanayno oo diineed oo aynu gudanayno maxay tole weeyaan. Haddaan Qur'aanka eegno, Qur'aanka kelmadda tanmiya ka heli mayno. Kelmadda af Carabiga horumarintu af Carabiga waa tanmiya min annamaa. Kelmadda Qur'aanka ugu tegi mayno tanmiya, laakiin Qur'aanku wuxuu isticmaalaa saddex mustalax buu isticmaalaa, saddexduba ay la macno tahay horumarka ay la macno tahay. Kow, horta wuxuu isticmaalaa waxa la yidhaahdo alistikhlaaf. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi. Waa mustalaxa koowaad. Oo waa maxay? Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurayay aabbaheen Aadam ee Ilaahay malaa'igta u soo bandhigayay xilka camiridda dhulka iyo xilka diin qaadashada iyo xilka weelaynta waxyiga Ilaahay iyo xilka dhabar u dhigashada weedha iyo kelmadda Ilaahay iyo gacanta midig ku qaadashada ammaanada Ilaahay uu buuruhu ay diideen. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisiioo muqarabiinta ahaa uu u sheegayey Aadam baan abuurayaa, ubadka dhabarkiisa ka yimaadana dhulkaan khaliifo uga dhigayaa, dhulka camiridiisa iyo horumarkiisa iyo diinku dhaqashadiisa iyo waxyigayga ilaalintiisa iyo faafinta diinta Ilaahay iyo inay aadamaha tusaale sax ah ay u noqdaan, Nebi Aadam baan xilkaa u dhiibay. Lafdiga uu Qur'aanku isticmaala waa istikhlaaf. Qur'aankana in badan buu ku soo noqnoqdaa. Kadalika waxaad Qur'aanka ugu tegaysaa mustalax aan ka fogayn attanmiya, development aan ka fogayn baad ugu tegaysaa. Wuxuu isticmaalaa alicmaar. Af Soomaali waa camirid, waa camirid waa ka jirta. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah: huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray. Aabbaheen dhooba iyo ciid buu Ilaahay ka abuuray.
Innagana muxuu Ilaahay inagu amray? Wastacmarakum fiiha. Ilaahay wuxuu idin amray dhulka in aad camirtaan. Kelmadda camaar, camirid, lidkeeda maxaa ah? Kharaab. Kharaab baa lidkeeda ah. Haddii inala amro ina yidhi dhulka camira, Ilaahay baa idinka dalbadaye, miyaanay lidkeedu xaaraan inaga ahaynoo dhulka inaynu kharaabino miyaanay lid inagu ahayn? Idan lafdiga labaad ee Qur-aanka aad ugu tegaysaa waa lafdigaasoo waxa weeyaan isaguna ka faa'iidaysiga dhulka khayraadkiisa oo laga faa'iidaystaa. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Waxa weeyaan waa camaarkii. Ina Aadanow, adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu abuuray inaad Ilaahay caabuddo, adiga kuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Haye, wax allaala waxa dhulka saaranna adigu kuu sakhiray. Qawaaniintii lagu jebin lahaa khayraadka dhulka saaran ee qawaaniintii cilmiga ahayd iyo sunankii kowniga ahaa, physics ha noqoto, chemistry ha noqoto, geology ha noqoto, cilmi allaale cilmigay doonto ha noqoto, cilmigii lagu maamuli lahaa kownkan ee aad kala soo bixi lahayd wixii dhulkan aad ku camiri lahaydna waajib buu kugu yahay in aad baratid ood adigu aad hoggaamisid. Marka markay muslimiintu hore ay aayaadkan ay u fahmeen, dadkii hore markay fahmeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka khaliifo uga dhigay, markay fahmeen dhulka Ilaahay inuu ku amray inay camiraan, marka ay fahmeen khayraadka dhulka inay la soo baxaan waajib inuu ku yahay, aqoonta ay u marayaanna inay bartaan inay waajib ku tahay, culuumtii adduunkay hoggaamiyeen. Culuumtii labay ka dhigeen markaa: cilmun fi lkitaabi wa cilmun ashaara ilayhi alkitaab. Cilmun fi lkitaab waa culuumtii sharciga, waa fiqigii, waa tafsiirkii, waa xadiidkii, waxa weeyaan taariikhdii, sunankii ummadihii inaga horreeyey, kitaabkiibuu ku yaallaa. Wa cilmun ashaara ilayhi alkitaab, iyo cilmu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dadban inoogu sheego, waa culuumtii kowniga ahayd, alculuum abiiciya. Markay ummadaheennii hore muslimiintu markay labadaa isku darsadeen ee la helay faqiihii, mufasirkii, muxadidkii, raawigii, markii la helay ayaa agtiisa maxaa la helay? Ninkii physicska yaqaanay, ninkii xisaabta yaqaanay, inantii chemistryga taqaanay, dhakhtarkii baa la helay, juqraafiga ciddii taqaanay baa la helay. Labadaa aqooneed markii la isku darsaday ayay xadaaradii ilbaxnimadii islaamku ay hagaagtay. Markaasaa maxaa dhacay? Labadaa qodob baa dhacay: istikhlaaf iyo icmaar, dhulkii in la camiro. Mustalaxa saddexaadeed Qur-aanka aad ugu tegaysaan waxa weeye alislaax, hagaajin. Qur-aanka isaguna waa ka buuxaa. Qaala yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbi warazaqanii minhu risqan xasana uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wma tawfiiqii ila billahi calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Suuratu Huud. Waa nebi nebiyada Ilaahay ka hadlaya, nebi nebiyada Ilaahay ka midoo ummaddiisii la hadlaya. Qaala yaa qawmi, dadkaygiyow, ka warrama buu yidhi, haddii aan calaamad iyo daliil sax ah aan haysto Rabbi ii soo dhiibay, risqina Ilaahay xaggiisa wanaagsan iga siiyey, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka reebayana inaan idiin daba maro anigu ma doonayo. Maxaan doonayaa buu yidhi? In uriidu ay maa uriidu, maba doonayo, ila alislaax, islaax baan doonaya. Islaax iminka haddaynu idhaahno kelmadda islaax aynu af English u raadino, waa reform, waa reform, waa hagaajin, waa reform. Maxay? Islaax baan doonayaa buu yidhi nebigaas. Wax allaale wax kaloon raadinaya haba yaraatee ma jirto. Islaax maxay ah? Islaaxun fi alcaqiida, waa toosinayaa buu yidhi. Islaaxun fi alcibaada, waan hagayaa buu yidhi. Islaaxun fi alakhlaaq, waan toosinayaa buu yidhi. Islaaxun fi horumarka iyo iqtisaadka, waa toosinayaa buu yidhi. Bani aadamka muuqaalkiisa iyo guntiisa hoose islaax intoo idilba. In uriidu ila alislaaxa ma statactu, Taag iyo tamarba meeshay doonto ha ii dhigtee, inaan wax qaldan inaan toosiyo ayaan doonayaa, buu yidhi. Kadibna wuxuu sheegtay taag iyo tamar inaanu lahayne, wamaa tawfiiqii ilaa billaah, Ilaahay un baan tala saartay, cid kaloo i garab istaagi kartaa ma jirto. Markaa waa naftaada ha isbedel, adigu waxaa ismoodi wey, doon wax oo hagaaji, nacam, laakiin had iyo jeer waxaad isa saartaa inaad bilaa tamar tahay. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah, Ilaahay baan tawfiiqdaydu saartay, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala tala saartay. Wa ilayhi uniib, isagaanan u noqonayaa, buu yidhi nebigaasi, calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim. Idan horumarkii aynu nidhi Qur'aanku wuxuu u yaqaanaa saddexdaa: istikhlaaf, icmaar, islaax. Saddexdaa kelmadoodba kitaabka Ilaahay waad ugu tegi, isagoo aayado fara badan maxay toolay ka hadlaya. Qodobka saddexaad aan u gudbaya waxa weeye, bal culammadii muslimiinta inaga horreeyey kelmadda tanmiya, tanmiya ama development ama horumar, maanta waxaad mooddaa dhallinyaradu, waxaad mooddaa kelmad cusub inay dadka ku tahay oo xaggan iminka Yurub ay inooga timid ha ayaad maxay toolay mooddaa. Bal waxaan rabaa inaan in yar ila jalleecataan culammadii muslimiinta hore aragtidaasi halkay ka taagnaayeen, maxayse ka yidhaahdeen. Kutubta akhrida ama qorta, fiqiga ha noqoto, asiyaasa sharciya ha noqoto, alaadaab sharciya, saddexdaa subject kutubta maxay toolay ka hadlaa, saddexdaasiba waxay aad uga hadlaanay, soo bandhigaan, ay ku celceliyaan horumarka, way ku iyagoo daliilkeedii iyo adiladeedii maxay toolay wata, laakiin ma isticmaalaan kelmaddan cusub ee imika ee terminologyga cusub ee tanmiya ma isticmaalaan. Kutubta waxaad ugu tegaysaa kow, saa nimkaan idiin sheegay, waxaad ugu tegaysaa alislaax, hagaajin waad ugu tegaysaa. Imaam Almaawardi ayaa isticmaalay lafdiga alislaax. Alimaam Alghazali oo 450kii hijrada dhashay, 505 hijradiina go'ay, isagu wuxuu isticmaali jiray alkasb waalmacaash, waxqabsiga iyo wax soo saarka, kelmaddaasu isagu isticmaali jiray. Wuxuu uga dhigay baab dhan buu uga dhigay kitaabka weyne ee Ixyaa Culuumiddiin, baab dhan buu uga dhigay, baab aadaabu alkasbi waalmacaash, sidee loo dhididaayo, loo shaqaystaa, waxna loo soo saaraayo, loo kobciyaa dhaqaalaha dadka, baab dhan buu uga dhigay. Ninka saddexaadi isagu wuxuu isticmaalaa waxa weeyaan wadaadkii Abu Xaniifa ee qadiimka ahaa, ina ardaygiisii Moxamed ibn Alxasan Ashaybaani. Eeg hadda, waa goor baan ka hadlaynaa? Waa qarnigii labaad ee hijriga. Isaguna wuxuu isticmaali jiray alkasbu ayuu isticmaali jiray, wax soo saar, tacab, wax qabsi ayuu isticmaali jiray oo adiladii ay soo saarayaan. Halkaasuu islaamku uu ka caabin jiray. Hal tusaale han soo qaato, hal tusaale han soo qaato. Wadaadka aan idiin sheegay iminka la yidhahdo Almaawardi. Almaawardi wuxuu dhashay 364kii hijrada, wuxuu go'ay 450kii hijrada, waa markay hijradu ahayd. Taariikhda miilaadiga ahaa 974kii ayuu dhashay, 1058kii hijradu miilaadigu markay ahayd buu go'ay. Yacni waxa weeyaan waa qarnigii 10aad ee miilaadiga ahaa. Yacni waxa weeyaan taqriiban 1000 sano ka hor, 1000 sano ka hor. Hadda eeg, hadda 1000 sano ka hor buu wadaadkaasi maxay tolay noolaa. Kitaab wuxuu leeyahay ardayay aad akhridaana la yidhaahdo Adabu Dunya Waddiini, Adabu Dunya Waddiini ayuu leeyahay. Kitaab weyn oo ballaaran, waa la taxqiijiyo, iminka waa la daabaco, waa yaallaa, internetkana waa idinku jira isagoo PDF ah. Markuu doonay inuu ka hadlo alimaam Almaawardi, inuu ka hadlo alkasb, wax soo saarka iyo horumarka, lix rukni buu uga dhigtay, lix tiir buu soo qaatay. Horumar ma dhacayo, kasbi ma dhacayo, macaash ma dhacayo haddaan la helin, buu yidhi. Maxay? Lix tiir haddaan la helin. Lixdaa tiir baan faahfaahinayaa, darsigeena waan kaga baxaya markaas. Hadda eeg, hadda lixdii tiir baan horta idiin sheegaya. Kow, Muxuu yidhi? Waxaa horumar asal u ah diinta Islaamka oo lagu dhaqmo oo laga dhigto, haddii Eebuu kuu roon yahay, motive waxay yidhaahdaan, kiciye in laga dhigto. Asal waxa u ah diin. Waa halka hadda murankuu ka taagan yahay. Ha la horumaro baa ina la leeyahay maanta. Waayahay, dhaqaalahaynu kobcinno, bangiya ha loo yeedho, waddanka ha la dhiso. Nacam, intaasoo baaqihi waa baaq aynu maqlayno. Islaamkuna horumarkii ma diidana, waanaan ka sheekaynay horumarku, laakiin haddii uu diinta dhaawacaya ka warramo. Waxayna la yidhaahdaa sida waddannada Khaliijka, waddannada waddan ka mida oo kale maynu sidiisoo kale noqonno, daara dhaadheer maynu dhisanno, ha diyaarado waaweyn iyo eerbodho waaweyn maynu. Waa horumar, nacam, waa horumar maadi ah, waayahay, laakiin priceka waa maxay? Maxay ku beddesheen? Diintoodii bay ku beddeshadeen, dhaqankoodii bay ku beddesheen, afkoodii af Carabiga ahaa bay halkaa dhigeen, way ka dhaqaaqeen. Su'aalaha ugu waaweynee maanta dhallinyaro idin hortaagan waxa weeye: suurtagal ma tahay horumarku Islaamku sidaa u danaynayo inaynu horumarno inagoo diinteenna haysanna? Labadaa madarasadood baynu markaa aynu nahay. Madarasad odhanaysa inoo daaya diintu, in badan baynu soo haysanaye, dadka haynula jaan qaadne, dadka haynula jaan qaadno, xuduudaha inoo fura, cid walba haynoo timaado, gaal iyo yahuud iyo cid waliba ha yimaadaan, waa waddanka dag soo dhoweyn, inaga daaya cidhiidhiga. Madarasad waa madarasadaas. Madarasad kale waxa way leedahay: war maya, ee dadka wixii aynu isweydaarsan karnay aqoon iyo karti haynu isweydaarsanno, tacaawunkii waa la ogol yahay, aqoonta iga maqan han raadsado, ceeb ma aha, laakiin aasaaska aan ka duulayaa dhaqankaygii ha noqdo, diintaydii ha noqdo, inantaydii aanan xijaabkeedii ka dhigin, diintaydii iyo qur'aankaygii yaan la dhaawicin, dhaqankaygii islaamiga hayaanu dhaawicmin. Haddii ay tahay priceka ay tahay in aan bixiyo si aan u horumaro in aan diinta ka tago oon dhaqankii diinta aan ka tago, 1000 jeer waxaan ka doorbidanaa sidaan nahay inaynu ahaano, aynu diinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacala la hortagno. Arrinkaasina waa arrin qodobka koowaad. Muxuu ka dhigay markaa Imaam Almaawardi? 1000 sano ka hor wuxuu qoray: horumar aasaas waxa u ah diinta oo lagu dheganaado. Tusaale, saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, taabiciyiintii saxaabadu ay barbaariyeen, taabicu taabiciyiintii ay barbaariyeen taabiciyiintu, dowladdii reer Bani Cabbaas, dowladihii muslimiinta ka dambeeyey, ma horumaran mise ma horumarin? Magaalooyin waaweyn ma taageen? Caasimado ma taageen? Jaamacado qurux badan ma taageen? Gaardhidho lagu xaragoodo ma taageen? Ma xaragoodeen? Adduunka macallin ma ka noqdeen? Iyagoo diintooda haysta horumar ma la yimaadeen mise lama imanin? Taariikhdu waxay ka marakacaysaa inay la yimaadeen. Kitaab baan idiin sheegi gabadh Jarmal ah ay qortay, Hoonka ayaa la yidhaahdaa. Af Carabiga ay ku takhasustay, PhD bay ku qaadatay, waa mustashriqad orientalism reer Jarmal ah. PhD geedii baa waxay tidhi kitaab baan qorayaa. Waxay u bixisay kitaabkeeda, waxaa turjumay Ciraaq, Sadaam Xuseen berigu joogay, Alxisb Albacthi Alciraaqi, iyadoo af Jarmal bay ku qortay, af Carabi baa loo turjumay. Ilaan carabnimadaa berigaa shaqaynaysa, ileen xilligii Sadaam carabnimadaa shaqaynaysay. Markaasaa isagu wuxuu u tarjumay, waxay yidhaahdeen "Shamsu alcarabi tastucu cala algarbi" ayay tarjumadii ka dhigeen. Cadceeddii Carabta ka soo baxday oo iftiimisay Yurub iftiimisay. Laakiin Hoonka kitaabka iyadu saa umay bixinin, Shamsulcarab iyadu may bixin. Xataa Carabtii markay dooneen inay turjumaan, qowmiyadoodii iyo ideolojikoodii qalloocsanaa ayay ku dareen. Iyadu waxay u bixisay kitaabkeeda Shamsullaahi, Shamsullaahi tastucu cala algarbi ayadu maxay taloo bixisay, iftiinkii Ilaahay. Waxay ka soo qaadeen markaa ilbaxnimadii Baqdaad iyo Xalab Shahbaa iyo Qurtuba iyo Qarnaata, ilbaxnimooyinkii taag iyo Sishiliya iyo Qaahira, Wixii ka dilaacay oo aqoon ahayd, iyadu waxay ka soo qaaday hoonka. Hadda waa islaan Jarmalon diinta Islaamka shaqo ku lahayn. Waxay fahamtay markay diraasaysay dadkaasi diintoodii markay ku dhaqmeen inay culuumtii adduunka ay dilaaciyeen oo bixiyeen, ay u qaadatay. Shamsullaahi bay u bixisay markaa iyadu. Idan nacam, maanta xaraka alislaamiya, dhaqdhaqaaqa Islaamka maanta, asaxwa alislaamiya, baaqa ay tahay inay ka jawaabaan waa arrintaas. Waddannadii muslimiinta horumar bay doonayaan, nabad bay doonayaan, islaamna way doonayaan. Saddexdaa xagalood yaa isku qaban kara? Qofkii isagoo lugihiisii ay ku taagan yihiin, diintiisii iyo qiyamkiisii ay ku taagan yihiin, aqoontii ma keeni karaa? Midnimadii ma keeni karaa? Waddankii ma horumarin karaa? Dhaqaalihii ma la kobcin karaa? Gabdhihii wax ma baran karaan? Aqoontii ma durki kartaa? Cadow ma la iska caabin karaa? Ma arrinkaa ma la samayn karaa? Nacam, waa ta ay tahay markaa Ibnu Khalduun iyo tiimko inta la midka ihi, waa tay tahay mustaqbalka dhow inay ka jawaabaan. Markaa wayna ka jawaabaan oy ummaddu iskugu soo bandhigaan maxay inay intaa ay isku hayn. Taa qodob buu ka dhigay. Qodobka labaad wuxuu ka dhigay Imaam Almaawardi ee horumarku uu ku taagan yahay, eeg, kala dambayn, kala dambayn maamul buu ka dhigay. Iminka maxaa la yidhahdaa adduunka? Law and order soo lama yidhaha. Hadda fiiri, hadda waa Imaam Maawardi, waa 1000 sano ka hor, laakiin maxaa ina haystaa? Waxa cusub ee la keeno iminka la qoray, afka qalaad lagu qoro, ayaa maxaynu u haysanaa? Aqoon. Waxaynii uma haysana inay maxay tahay? Aqoon. Waa af Carabi, af Carabi buu ku qoran yahay baan. Laakiin haddaan iminka idinku idhaahdo law and order, weliba qolooyinkiina looga dhigtay, ha zamankuu la socdaa wadaadkuya, ya wuu fahansanya wax, wallaahi billah ayuu hoosta leanna ummad jabtay baynu nahay, hoostaynu ka jabnay, hoostaynu ka jabnay. Laakiin 1000 sano ka hor waxaan idiin soo xulay inaanay hawshan hawl inagu cusub inaan ahayn. Imaam Ilmaaward wuxuu yidhi kala dambayn maamul waa inay jirtaa, raaci wa raciya waa inay jirtaa, sharci ina kala qabtaa waa inuu jiraa, waa inay la kala waa inuu jiraa maamul. Dad aan maamul aan lahaynina waxa weeyaan waa fawda, fawdana horumar ma leh. Waa laba. Qodobka saddexaad wuxuu sheegay cadaalad baahsan. Gadaal baan ka sheegaya ka, waan usoo noqonaya qodobkaas, waana ku dheeraanaya haddii Ilaahay. Qodobka saddexaad iga qora uun horta, cadaalad baahsan. Afar, nabadgelyo fidsan. Imaam Maawardi baa leh, maha aniga. Hadda fiir, hadda Imaam Maawardi ma ogeen inta yare iminka inaga dhexaysa hadda, ha tensionka yare iminka jira Imaam Maawardi ma ogeen. Marka Imaam Maawardi beri horuu ka hadlay. Marka Imaam Maawardi nabadgelyada wuxuu ka hadlayaa muxaafid baa jira iyo mucaarid ma aha. Hada Imaam Maawardi 1000 sano ka hor waxa hawsheena yar hoose ma ogeenba. In runta la isku sheegaana way fiican tahay, waa alright runta la isku sheegaa. Hadda fiiri, hadda runta in la isku sheegaa way saxsan tahay, laakiin wuxuu Imaam Maawardi horumar ma imanayo buu yidhi diin la'aan, kala dambayn la'aan, cadaalad la'aan iyo nabadgelyo la'aan. Qodobka shanaad muxuu ka dhigay? Barwaaqa sooran waaran waara. Waatan iminka aad leedihiin altanmiya almustadaama, waa lafdigaad iminka isticmaashaan, altanmiya almustadaama, ee iminka United Nationkii iyo European Unionkii iyo dhammaan la isku raacay altanmiya almustadaama. Imaam Maawardi baa 1000 sanno hore wuxuu yidhi barwaaqa sooran oo maxay ay tahay? Incomeka qofka in kor loo qaado. Maxaa ina soo gala ardaygeena iyo shaqaalaheena iyo inanteena iyo inankeen markuu jaamacadda noloshoodu mustawaha dhaqaale intee buu yahay? Horumarka waxaa lagu qiyaasayaa buu yidhi Imaam Maawardi dukhuulka maxaa ina soo gala, income intee leeg baa ina soo gala, mise waxaynu ku wadnaa ha kaasna. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ku khatimay ee horumarka asaas waa, wuxuu yidhi rajo, han iyo himilo durugsan. Facu iyo dadku waa inay rajo waa inuu ku nool yihin qofku, rajo waa inuu ku nool yahay, hanna waa inuu leeyahay qofku, himilana waa inuu leeyahay. Maanta waxbaa u qabsoomay, 3 sano kadib waxbaa u qabsoomaya, haddana waxbuu ku darsanaya. Halkuu maanta joogo meel ka durugsan ayuu maxay too raadinayaa. Haddii uu soo xidhmo rajadu, hadday soo xidhanto, hanka qofku hadduu istaago, barti yaqaan bar uma kulanto, waxba uma halkaagii baa taaganta. Lixdaa qodob ayuu Imaam Almaawardi uu ku soo aruuriyey oo uu yidhi maxay?
Waa aasaaska horumarka ummad. Kow, addiin, diin buu asal uga dhigay. Muxuu uga jeedaa markuu diinta le? Muxuu uga jeedaa? Qaanuunku dhakhtar baa halkan inoo yimid. Dhakhtar ma ahayn adigu, nin baa yimid. Dhakhtarra wuxuu tegey dhakhtarradeenna dhakhtar ka mid ah. Qofkii dhakhtarka haystay buu ninka qofkaa yimid, waa nin cad, waa nin cad. Dhakhtar buu tegey. Markaa dhakhtarka qofkii maamulayay bay sheegay, anna waan fadhiyaana. Markaasaa maxay toley, wuxuu arkay shaqadii dhakhtarkoo iska liidato. Markaasaa wuxuu yidhi, dawooyin baan hayaa, dawooyin baan hayaaye, ma idiin soo diraa, ma idinku caawiyaa? Dhakhtarkii dhakhtarka maamulayay baa yidhi, haa, baahi weyn baanu dawooyinka u qabnaa, weliba dawooyin Yurubiyaana dee, baahi weyn baanu u qabnaa buu yidhi. Markaasaa ninkii caddaa wuxuu yidhi, laakiin mar dhow bay dhacayaa buu yidhi, 3 bilood 4 bilood gudahood buu ayay dhacayaa buu yidhi dawooyinkaan hayaa. Eeg, markaasaa dhakhtarkeennii baa wuxuu yidhi, waan fadhiya anigu, fadhiga Ilaahay baan la hortegaya, markhaati baan ahaa. Dhakhtarkeennii baa wuxuu yidhi, oo adigu waddanka aad u dhalatay dawooyin 3 bilood 4 bilood dhacaya miyaad siin lahayd? Markaasuu waa mamnuuc, qaanuunka annaga noo diidaya. Markaasuu hadda annaga maxaad noo siinaysaa buu yidhi. Seed annaga noogu oggolaatay inaad noo siisid waxa aanad dadkaaga aanad maxaytole u oggoleen? Qiyamka ninka cad baan idiin sheegayaa. Markaa waa kaa qaanuunku isaguu qabanaya, laakiin marka xuduudda uu ka soo baxo waddankiisu qaanuunkii ma qabanayo, wuxuu doono adiga kugu samaynaya. Laakiin diinta uu Imaam Maawardi uu leeyahay horumarkeennaa ku jiro ma aha sidaas. Waxa weeye ama halkan joog ama meel kale joog, ama ha lagu arkayo ama yaan lagu arkaynin, mar walba Ilaahay baa ku ilaalinaya, diintaa ku qabanaysa. Ammaanada laguu dhiibay ilaali, diintaa ku qabanaysa, damiirkaa ku qabanaya. Marka markan uu leeyahay horumarka aasaas waxa u ah diinta, waa damiirka ku ilaalinaya. Sheekh culammadeennii hore ka mid ah ayaa ardaydiisa doonay inuu caqiide u dhigo inuu Ilaahay wax arko. Assamiic waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah, Albasiir waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah. Wuxuu doonay si practicala inuu ardaydii ka dhaadhiciyo Ilaahay inuu arkayo. Markaasaa wuxuu soo qaatay roodhi, khubs, wuu jarjaray sheekhii khubsigii, arday walba in yar buu u dhiibay. Iga taga buu yidhi, qof walowba roodhidaa meel aanay cidina kugu arkaynin ku soo cun, iina soo noqdo buu yidhi. Ardaydii way yaacday, mid albaab la hoos gala, mid meel yar la hoos gala, way soo wada calashadeen. Sheekhii bay u soo noqdeen. Waan cunnay, waanu cunnay, waanu cunnay, anuu geed baan ku hoos dhuuntay, midba wax buu sheegay. Ardaydii arday ka midaa roodhidii soo celiyey. Macallin buu yidhi, hoo roodhidaadii iga hoo. Maxaad u soo cuni weyday buu ku yidhi. Waxaad iigu tidhi buu yidhi, macallin, meel aanay cidina kugu arkaynin ku soo cun. Mar kastoo dhuunto waxaan arkaya dareemayay buu yidhi inuu Ilaahay i arkayo subxaanahu wa tacaala. Meel aan Ilaahay kaga dhuunto ayaan waayey buu yidhi. Macallinkiibaa intuu ardaygii soo qabtay madaxa intuu taabtay ayuu yidhi, kanaa darsigii fahmay, hadaa darsigii fahmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina arkaa. Marka damiirka diiniga ah aynu leenahay ha kobco oo aynu kobcinno, haynu kobcinno, waa ka inoo diidaya laaluushka. Damiirka ma cid baa ku arkaysa aan Ilaahay ahayn marka xogaaga yar laguu dhiibayo? A mashruuc allaala mashruuc waddankeenna yimaada kuu doona ha ahaado. Kan aad u sheekeeyaa mise horaan u socdaa? Aad ba idinku sheekeeyaa. Gowdha Yaasiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aya mashruuc waddankeenna horumar oo yimaada, cidda qalinka haysaa waxa koowaadee ay ka fikirtaa waa maxay? Maxaa adiga kuugu jira? Ilaa man raxima Allah wa qaliilun maa hum, in yar mooyaane. Qof walba wuxuu isku dayayaa, maxaad isiinaysaa, yani maxaa iigu jira? Hadduu damiir jiro oo ay diini jirto oo aynu ku ababno damiir diiniya, haddaynu faafinno xaaraan baynu arki lahayn, baynu iska ilaalin lahayn.
Saacadda la shaqaynayo ee uu macallinku shaqaynayo, ubadka uu dhigayo, ee uu malcaamadda jooga ee la leeyahay macallinkii qur'aanka ardayda dhigta, ha uu macallinku Facebooka ku jiro ama uu combyuutarka bahalka uu ku jiro, ardaydiina halkaa ay ku rafanayso, isaguna halkan uu u fadhiyo $200 uu ku qaadanayo ilmaha inuu qur'aan u dhegaysto. Hadduu damiir jiro oy diin faafsan hadday jirto, labadaas saacadood soo umuu hagar bixi lahayn, soo umuu hagar bixi lahayn ilmaha yaroo daacad maxay tole uma noqon lahayn. Shaqaalaha, mas'uulka, cid waliba soo cid waliba may baqi lahayn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku taalacanaya oo maxay tole ku arkaya. Maalin buu Cumar bn Alkhadaab soo baxay radia allaahu canhu wa ardaah. Suuqii xoolaha ayuu yimid, ila waa kii Cumar wareegi jire. Waa adigoo iminka madaxweynuhu ama mas'uulku ama wasiirku sayladda xoolaha Hargeysa uu tago, sayladii buu tegey. Sheedda ayuu Cumar wuxuu ka arkay neef geeloo shilis oo xoolihii kale ka naaxsan oo ka qurux badan. Ishii Cumar baa ku dhacday. Markaasuu yidhi, xoolaha ayaa leh? Markaasaa laga xishooday in loo sheego amiirulmu'miniinkii, waa laga foorarsaday. Yaa le buu yidhi, labadaa neef yaa leh? Markaasaa la yidhi, inankaagaa leh, Cabdullaahi bna Cumar bn Khadaab baa leh baa la yidhi. Oo labada neefee shilis inankaygu halkuu ka keenay buu yidhi. Inankiisiibuu u yeedhay, waa iska tego, inankiisiibuu u yeedhay. War yaahe buu yidhi, war xoolahan xoolaha dadka kale ka naaxnaaxsan, gaadhiyadan gaadhiyada kale ka waaweyn, daarahan daaraha kale ka cadcad, taa un buuxi adigu badi tusaalaha badi, anu neefaan kuu sheegayaaye. Halkeed ka keentay buu yidhi aabbo. Xalaashaydaan ku iibsaday buu yidhi aabbo, xalaal baan ku iibsaday, wallaahi inaanay xaaraan ahayn buu yidhi. Waanan kobciyey, daaqana waan ugu roonaaday, naqana waan ugu roonaaday, waan ilaaliyey buu yidhi aabbo. Xoolaha waa inoo kobciyey, waan inoo ilaaliyey buu yidhi. Horta waa hubsaday inaanay xaaraan ahayn. Kelmaddanuu laakiin yidhi Cumar wuxuu yidhi, aabba, ma laga yaabaa buu yidhi, xoolahaagu markay xoolaha kale soo raacaan ay daaqa imanayaan in la yidhaahdo waa xoolihii odayga amiirulmu'miniin inankuu dhalaye, horta ka istaaga, horta oo horta adiga darka lagugu horreeyo, oo horta adiga ceelka lagu banneeyo, oo horta adiga cawska lagu badiyo, iyadoo la isleeyahay odaygiibaa dhalay lagu leeyahay, aabba ma laga yaabaa buu yidhi. Markaasuu Cabdullaahi ku yidhi, waa suurtagal aabbo, xoolaha soo xeeree buu yidhi, labada neef ii keen buu yidhi, baytu amwaali muslimiinta ku soo dar buu yidhi. Waxay ku naaxeen oy ku darareen buu yidhi, magacaygay ku dareereen buu yidhi, wejigaygaa lagu ayay ku daaqeene, dadka kama raganimo bedid ina Cumar bnu Alkhadaab oowe. Waa maxay? Waa diin iyo qiyam. Maantaynu nidhaahnaa reer galbeedku qofi haddii uu wax yar uu saa sameeyo, qaanuunkaa sheego oo waa la qabtay oo shaqada ayaa laga qadaa. Innaga ayaa muxuu toolay ayaa uga horreynay. Qodobkaa diinta uu tilmaamay. Waxaan kaga baxayaa lixdii qodob. Qodobkaa diintana inaan ku dheeraado waan doonayay. Qodobka ugu dambeeya waa cadaaladda. Uu Imaam Almaawardi uu sheegay lixda tiiree horumarka. Cadaaladda waa ka hadlay. Cadaaladdii wuxuu yidhi, nasigiisii baan akhrinayaa, kitaabkana waa kuu sheego, Adabu Ddiini wadunya, safxadda 125aad. Bal wadaadkaa ila dhegayso. Wuxuu yidhi: alcadlu shaamilu, cadaalad dhammaystiran. Marka innagu cadaaladda maqalno, maxaakimta uun ma aha, ma aha uun xukumka qaadiga uun ma aha. Hooyadu ilmaha sidaa cadaalad ma helaysaa? Ilmuhu cadaalad ma helayaa? Qaybinta khayraadka waddanka, waxaan la yidhaahdo tawsiicu tharwa, ma helayna? Haddii eebuu kuuray alcadaala alijtimaaciya, inta dhutida, inta indhahala, inta dhagahala, inta aan baaqooda iyo dhibtooda madaxda aan gaadhsiin karaynin ee meel ay ugu timaadaba aan haysaninin, ma helaysaa cadaaladoodii? Maxaytoole ma helaysaa alcadaala? Wuxuu yidhi: alcadlu shaamilu yadcuu ila alulfa. Soo maynu ilaa saaka midnimo kamaynu hadlay nabad. Imaam Almaawardi wuxuu ku leeyahay nabadda iyo wada joogga asal waxa waa cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, weliba cadaalad shaamila, la wada joogi maayo. Meel ku qorta haddaba. Haakada maa yaquuluhu limaam Alwaardi: alcadlu shaamilu, markay cadaalad shaamila la helo, yadcuu ila alulfati, taasaa midnimada keenta oy dadku isku soo ururayaan oo isku soo burburayaan. Wayabcathu cala ataaca. Marka cadaalad la helo ayaa la ismaqlaa, kala dambayntii Kala dambayntii uu sheegay, cadaaladda marka la helo ayaa la ismaqlaya. Marka madaxda iyo maamulka iyo hoggaanka cadaalad laga helo ayuu shacbigiina odhanayaa maxay? Samicnaa wa atacnaa. Markaasay hadday waayaan, laakiin afka laga yaabaa inay ka munaafaqeeyaan oy ka mujaamaleeyaan, laakiin hoosta ay ka guuxaan, hoosta ay ka guuxaan waa suurtagal. Iminkana axzaab baaba loo samaysto, waynaga ku heshiinay ninkii wax waayaaba durbaanka tun, durbaanka tun, waynaga inaguna maxay tole ku heshiinay. Alcadaalatu shaamila yadcuu ila alulfa wa yabcathu cala ataaca. Muxuu yidhi? Wa tucmaru bihi albilaad. Waa idinkaa yidhi horumarka, waa idinka halkaa dhalinyaradu ay ku qoreen horumarka oo icmaarkii nasigii sharciga ahaa eenu soo sheegnay, wastacmarakum fiiha. Cadaaladda markay helo buu camaar ku dhacaya, camaar ayaa dhacaya. Hee, wa tanmuu bihi alamwaal. Maawardi baa leh, xataa koboc dhaqaalaa dhacaya oo qofku hee xoolihiisiibuu wuu ku degdegayaa inuu maal gashado. Meel aan degenayn ma lacag baad gashani? Soo ma sugno intay doorashadu inaga baxayso. Markaynu dhulka kala iibsanayno maxaynu samaynaa? Dhul baynu iibsanaa intaana doorashooyinku ina dhaafin. Horta hayna dhaafto doorashooyinkaynu idhahnaa. Markay doorashooyinku ina dhaafeen ee la aqbalo, la yidhaahdo saddexduba yidhahdaan waanu aqbalnay, ayaa sicirka dhulku uu kor maxay tole u kacaa, iibkiiba inta hore waa laga istaagaa. Imaamulmaawardi wuxuu ku leeyahay haddii cadaalad la waayo, qof walba xoolihiisii intuu adhaxa ku xidho ayuu is odhanayaa horta bal iminkana waaba tan dibaddaba loo dira dee, bangiyo dibadeed baa jiro lacagaha la dhigta, soo maha? Lama dhiganayo, waddankii lama gelinayo, waddankii waddan aamin ah maaha, waa laga yaacayaa. Lababa way ka yaacayaan haddaanay cadaaladi jirin. Cuquushii aqoontuna way yaacaysaa, xoolihiina waa la saarayaa dibadda ayaa maxay toolay watanmu lamwaal. Hee, haddii cadaalad helo muxuu yidhi? Wayaksuru bihi nasl, xataa waxaa dhalmadii baa badanaysa, populationkii baa fara badanaya, ilaa aamin baa tahay, mathna wa thulaatha wa rubac ku dhaqaaji. Kaa waan ku celceliyo, soo ma arkaysaan? Shan muxuu yidhi? Eeg hadda xataa madaxdii dantiisa, waya'manu bihi sultaan. Sultaanka xataa magaalada iska dhex wareegi kara, ilaan godob ma geline, cid ma dhicine, cid ma boobine. Waya'manu bihi sultaan, xataa isaga laftiisii bay dan u tahay cadaaladdii. Waya'manu bihi sultaan. Wuxuu ku soo gabagabayey Imaam Almaawardi markuu qodobkaa cadaaladda ka hadlayey: walaysa shay'un asraca fii kharaabi alardi walaa afsada lidamaa'iri alkhalqi min aljawri, raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Ma arag buu yidhi wax uga degdeg badan inay ummaduhu afka dhulka daraan, oy dowladuhu burburaan, oy dadku kala yaacaan, weliba akhlaaqduna xumaato, akhlaaqduna ay xumaato. Ma arag buu yidhi wax dulmiga intaa uga dulmi badan oo uga degdeg badan. Intaa uu Imaamulmaawardi yidhi, laba ninoo kaleba way ku raaceen. Imaam Ibnu Taymiya oo ka horreeyey waa ku raacay. Ibnu Khalduun, Ibnu Khalduunna kitaabkiisii muqadimada markaynu akhrinaynay, kelmad yaroo gaaban buuba isaguu yidhi, aad maxay tole u gaaban buu isaguu yidhi. Wuxuu yidhi: aldulmu mu'dinun bikharaabi alcumraan. Labadaa kelmadood bayba isagu waa la isku wada qaatay. Waxaan kaga baxayaa cadaaladda oo Imaam Maawardi halkaa uu maxay tole uu dhigay. Qiyam baa ag socda, qiyam baa ag socda, qiyam baa dhisa cadaaladda. In waxa mu'asasooyin baa dhisa. Qiyamka ay tahay inuu cadaaladda uu dhiso waxaa ka mida buu yidhi amaana, alamaana. Wixii laguu dhiibay oo lagugu yimaado waa amaana. Laakiin si kale ammaanada ma u nidhaahnaa? Booska ciddii u qalantay oo la fadhiisiiyo iyadna waa ammaana. Haddii la fadhiisin waayo ammaano ma aha. Laba arrimood baa ku degdega dadka, ama dowlad ha noqoto ama xataa xarakaadkii islaamiga iyo jamaacaadkii islaamiga wixii burburiye ha noqoto. Laba qodob madaxdu laba arrimood baa hor istaaga. Midi waa maxay? Qofkani kafaa'a buu leeyahay, kafaa'a, karti iyo aqoon, waxaan wuu garanayaa.
Qofkanina kalsooni baan ku qabaayo, xogtaydii buu ilaalinayaa, laakiin kafaa'a ma leh. Labada keebaa madaxda u dhow? Ma qofka kafaa'ada iyo kartida lebaa u dhow, mise qofka sirtooda iyo dhacdhacooda ilaaliya ee ay kalsoonida ku qabaan ayaa u dhow? Burburku markaa wuxuu ka yimaadaa marka aynu horu marinno hiqada iyo kalsoonida, aynu dib u dhigno, laakiin aynu horu marinno maxay? Yaa imaqlaya, yaa sacabka ii tumaya, yaa qarinaya ceebtayda, yaan runta ii sheegaynin. Kaasi marka aynu horu marinno, hada kharaabu, hada kharaabu albilaad, hada kharaabu albilaad. Alamaana wuu sheegay, sinaana wuu sheegay, kadalika wuxuu sheegay baraarug oo ah wacyigelin, isna wuu sheegay. Kalsooni, kalsooni inaanay cidina cid u habranin, inaanad cidna u habran. Sabool adigoo ha habranin, cidna ha u habran, Ilaahayga mooyaan subxaanahu wa tacaala. Shaqadaa lagaa eryi, xafiiskaan lagu gelin doonin, xarakadaa lagaa fogayni, jamaacadaa lagaa fogayni, afarta acyaanta ah ayaa maxay tole kaa jeedsan doona. Cidna ha u habranin ila Allah, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Sow ninkii u tegay Bershiya, boqorkii Bershiya, saxaabigii Ribciy bnu Caamir ee maxay tole gaabnaaye, dharka jeexjeexnaaye, calcalka xidhnaa, sow muu odhan markuu ku yidhi maxaad doonaysaan? Sow muu odhan waxaa naloo soo Ilaahay noo soo saaray inaanu dadka ka saarno inay iyagu isku addoonsanaadaan, inay Ilaahay keligii addoon loo noqdo? Sow mu odhanin? Ilaa aynu qiyamka aynu lahaano oo habrashada iyo shaqaa lagaa eryi, iskuul yar baa lagaa eryi, hebel baan ku salaami doonin, wax ilaa waxaas ay laabteenna ay ka baxdo oo aynu yeelno qiyamka kalsoonida. Kalsooni inaynu maxay tole in aynu lahaano, iyadna waa qiyamkay ka mid tahay. Wuu sii waday raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Lixdaa qodob buu ku soo koobay Alimaam Almaawardi, uu ku soo koobay horumar. Haan dul cararo. Diinta oo lagu dheganaado, wuxuu yidhi, horumar bay keentaa. Kala dambayn maamul, Imaam Almaawardi wuxuu yidhi, waxay keentaa horumar. Cadaalad baahsan, Imaam Almaawardi wuxuu yidhi, waxay keentaa horumar. Nabadgeliyo. Afar, shan, barwaaqo sooran oo ah waxaa Imaam Sayid Qutbi ula baxay alcadaala alijtimaaciya. Alcadaala alijtimaaciya, zakadiisi in la qaybiyo, masaakiintii in la ogaado, aanay albaabada inagu soo qaraacin, albaabada sharikaadka inaanay hor tubnaanin iyagu, laakiin loo geeyo guryahooda loogu geeyo, systemna maxay tole loo sameeyo isagoo casiisa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu kaga baxay Imaam Maawardi rajo, han iyo himilo. Intaasi haddii aad maxay tole aad leedahay wax ku qabtaa aanu jirin. Markuu himilada ka hadlayey wuxuu soo qaatay Cumar ibnu Cabdilcasiis, oo dee markuu khaliifka uu noqday baa la yidhi, bal noloshaadii dhallinyaro ka war. Wuxuu yidhi, anoo yar, anoo yar buu yidhi, ayaan naftaydu han baa galay buu yidhi, han. Waxaan is yidhi buu yidhi, af Carabiga baro. Miyi baan tegey buu yidhi, af Carabigii gabayadii baan soo bartay buu yidhi. Cid baaba af Carabiga kaa taqaana isma odhan buu yidhi. Caasimaddii muslimiintaan ku soo noqday buu yidhi. Haddana in yar kadib buu yidhi, han baa i galay buu yidhi, haddana rajaa i gashay buu yidhi. Waxaan is yidhi buu yidhi, Faatimo guurso, Faatimo khaliifatulmuslimiin inantii uu dhalay, iyadiina waa la isiiyey buu yidhi. Kuma istaagina. In yar kadib buu yidhi, han baa i galay buu yidhi. Haddana waxaana yidhi buu yidhi, bari saab ka noqo madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Adeerkay baan u tegayo, halkaa igu qor bu, waa la igu qoray buu yidhi. Madiinaan bari saab ka noqday buu yidhi. In yar kadib buu yidhi, Madiina igu filnaan weyday buu yidhi. Haddana han baa i galay buu, rajo ayaa i gashay buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, adigu maad khaliifatulmuslimiintaba noqotid, maxaa Madiine keliya bari saab kaa dhigay? Hawshaba adu maad ku tegtid, inay kugu dhacdo xaq maanad u lahayn. Inagu waa alright ma halkan. Khaliifatulmuslimiin baa noqday buu yidhi. Markan uu ka sheekaynayo khaliifatulmuslimiin buu ahaa. Markaasaa dadkii la fadhiyey baa yidhi, Cumarow, maxaa kugu hadhay iminka? Iminka hankii ma kaa dhammaaday baa la yidhi. Markaasuu yidhi, may wallaahi, weli mid baa ii hadhay buu tii iigu qaalisanayd. Maxaa kuu hadhay baa yidhi. Anta khaliifatu lmuslimiin, muraafaqatu rasuulillaahi fi ljanna buu yidhi. Nebi Maxamed inaan jannada macigiisa noqdo ayaan iminka u guclaynayaa buu yidhi.
Taasaa maxay tole ii hadhay. Hankaasina horumarka ayuu keenaa. Han lahaw, cadaaladdu agtaada ha ku weynaato, kala dambaynta qiimaheeda baro, sinaanta qiimaheeda maxay toolay baro. Intaa haddaynu ku dheganaano, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilahay waxaan ka rajaynayaa halkaynu joogno meel ka durugsa inaynu gaadhno. Sala Allahu calaa sayidina Moxamed.